Kuwii wehelkay ahaa warmaysadooxayan waxaykii waadilaa adiga weliga madalan ama intaad kala wacsantiin waa wali cidkay jirta ama intaad kala wacsantiin waa wali cirkay jirta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ku xidhiidhayaasha Radio City Sogaad iyo dhegeystayaasheedaba waan idin salaanay, salaanta islaamka idinku salaanay. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa walaalkay oo Yuusuf Cali oo ku sugan hadda waktigan xaadirka Garbaciise. Ee walaalka Yuusuf Cali, waan ku salaamay, taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore kusoo dhawow Radio City Sogaad.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhawahay walaasha Sucaad.
In adeerkayo, waxaa noo maqala hadda waktiyadan xaadirka in ay dagaaladii dib loo soo jadiidiyey oo dadkii rayidka ahaa dowladdii Cafarto ay soo weerartay iyada oo hubkeedii wadata oo dadkii ay gumaaday oo ay xasuuqday. Bal maxaad nooga warrami kartaa arrinkaas?
Arrinkaa run weeyaan, dagaal bay nagu soo qaadeen ilaa saaka aroortii meelaha barkanka intay soo qaadeen, tii barkanka kor istaagtay kadib galabta 4tii markay tahay ayay weerar xooggan soo qaaday. Wixii jiray Ciise ee yara dhukan joogay way dhammaysay. Hadda meydku jaakuhu yaalaa, qaar waa la soo geliyey, dhaawaca lama kala garanayo. Waktiga hadda la joogo way ku meersantahay magaalada. Weerar cad bayna nagu soo qaaday. Baabuur booyadii loo dhaaminayey shacabka magaalada way gubtay. Wax ay u reebtay ma jirto. Wax gurmad ahoon hayno oo maaragtay aan sugayno ama walasha dee iminka la dul joogo oo naga difaacayna ma jirto oo aan Ilaahay ahayn.
Waxa weeye wax gurmad ama idiin yimiday dawladdan marna dhinacan u wada saddexdan magaalo, marna dhinacan kale u wada, wax gurmad oo idiin soo dirtay ma jira ilaa waktigan?
Haba yaraatee wax gurmad oo hortana noo soo diray ma jirto. Noloshayada galabta waxaa lahaa ciidanka makalaakayaha. Markii magaaladana nala soo galay, ninka ugu caareeya waxaa lagu dhex dilay magaalada. Magaaladii unbay siday u dhannayd ba wada qasbatay, xagga sare iyo xagga hooseba. Dhinac yarba in looga baxa way diiday. Shimbire kama baxaysa, iska daa bini aadana, xoolaha madhay waad anfayidii ay rasaastu gurta.
Dagaalkan hadda oo weerarkan cusub ee saaka subaxdii laydinku soo qaaday, mid lama filaana mu ahaa mise waa la ogaa inay dagaalo soo socdaan?
Waxaan annagu ognahay oon u diyaar garowno ka war hayno ma jirto. Annagu shalay laga bilaabaa ilaa maanta dawladda waar waatana nana soo galay naga qabta waan cabaadaynay. Wax dawlad oo noo timiday oo garabna siisay oo caliga naga rogtay ma jirin. Ilaahay un baan haddana isku xidhnay. Dariiqada shalay oo dhanba waana naga xidhay. Maantana dee Adcali baa magaalada nagu soo weeraraya ama anagu ma lahayna. Magaalada unbaa kolkay casarkii tahay saaka, haddayna nagalagelin horaabana nagali baan lahayna. Magaaladii kolkay waxay wax intii hore soo galan unba casarkiina nagu bilaabay, waxay naga joogsatay ilaa haddada la joogo. Rasaasta way tumaysaa un iyadu. Xabadii magaalada laga dhex waday 6dii kolkay ahayd, 7dii maqribnimo markay ahayd bay naga joogsatay.
Oo dagaalada waxa la bilaabayba waa casarkii iyo saaka subaxdii ma ah?
Waa casarkii saaka subaxdii, wax yaroon badnayn oo xagga saraa bay ahayd laysku qawqawsiiyey tiina kadib xagga sarada annaga nooma wadhow meelaha 12 kilomitr in loo jirtay ahayd magaalada dhexdiisa. Waxaa la bilaaba waa casarkii 4tii galabnimo.
Xaqdarrada intaa la eg ee ka socotaa meeshaasi maxay tahay? Ma weli waxay daba joogaan saddexdii magaalood ee la yidhi ha laga codeeyo dhulka Soomaalida?
Xaqdarrada intaa la eg annagu meelay ka jirta ma arkayna, ma garanayna. Ilaahay caadilka ah unbaa garanayo. Soomaali waa nagu darnay kilalka Soomaalida tiri gurmad waa nii soo diraynaaba tiri. Weli haada wax gurmad oon ka hayna ma jirto. Intii Ciise meesha aan ku joognana waa sayntaa loo gooyey. Hadda caawada la joogo magaaladiisii qaarka anigaa iminka halkaa kula jooga hadlay, waxaan ku jiraa meel aqal guri u dhow kaambida ciidanka.
Gartay. Ilaahay baan idiin weydiinaynaa insha Allah guul iyo Ilaahay inuu idin badbaadiyo dhammaantiin. Intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Dowladda Soomaalida ah ee tidhi mataqaanaaye anay hoos imanayaan saddexdaa dal, saddexdaa magaalood, Aan idhaahdee iyo shantaa kaleba oo dhulkaygaa laga codaynayaa. Waxaan si deg dega aan iyagana aan u wareysanay, u weydiisanaynaa in ay soo gaadhaan dadka walaalahooda ee Soomaalida ah ee hadba dhinac loo wado ee dagaalada intaa leg lagu hayo. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay cadaalad inay fasho, insha Allah, ayaan Ilahay weydiisanaynaa biidni rabbi alcaalamiin. Caalamkana waan gaadhsiinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkayow. Dhaawac iyo dhimasho intee baad ku qiyaasi kartaa?
Anu indhahayga dhaawaca 20eeye in ah waan ka qaaday, balse meydadka afar qof baan arkay anigu, laakiin rag badan oo la doondoonayna way jiraan. Halkanse baaq baan inaan ka dira doonayaa, haddiise ay dad aan maaragtay Soomaaliya uu jirto, dawlad Soomaaliya maanta waxaana laynaysa waa dawlad Canfara iyo dawladdii juntaaga ahayd ee Tigrayga oo isku duuban waxaana laynaysa. Waxaan leeyahay hana na soo gaaro. Waagu siduu noogu baryo Ilahay unbaa garan. Tii hore ciyaar bay ahayd. Maanta meel kasta Afcase 12 kilomitr, 10 kilomitr bay Afcase Canfartu hadda us jirtaa. Waa la dhaafay beertii, dhul meel kastaba waa la dhaafay. Sidaabay magaaladan ugu wareysanta, qof kama baxayo ilaa hadda aan joogo. Haddaba aan joogno rasaasa way dhacaysaa ifisada hareeryaha. Ciise un baana weydaarsanayna, iyadu way aacaysaa. Hana na soo gaadhaan odhan lahaa.
Insha Allah, insha Allah, baaqaagaas waa gaari doonaa sida ugu dhaqsada badanna. Radio City soo gaadh waxa ay qabanayso way qaban, waana la gaadhsiin doonaa insha Allah. Ilaahay aynu soo gaadho iyaga ka hor biidni rabbilcaalamiin. Isagaa Ilaahay quwad idin siin doona, isaga aa nin gacantii gar daranna hoos u celin doona. Ta guulaysanaysana insha Allah waa tiina. Yooma nusaa wa yooma nusar baan leenahay. Nasriga inagaa iska yeelan doona. Yaa laga biqin. Qof kasta oo dhintaa waktigan waktigii uu Ilaahay ugu talagalay unbuu dhimanayaa, qofna waktigiisa ma dhaafayo. Waana shuhadaa, idinkuna nasriga idinkaa heli doona aakhirka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalka Yuusuf Cali. Insha Allah waxaan ismaqli doonaa waqtiyo farxad leh biidni rabbi alcaalamiin. Waxaan iskaga tegayaa dhammaantiin Radio City soo gaadh dhegaystayaashooda iyo walaalka Yuusuf Cali, nabadgelyo iyo amaano Allah.